Islaamka ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo dhowaana la gudageli doono dayactirka qaybihiisa kale. Waryaheena magaalada Muqdisho, Cawil Abuukar, ayaa warbixin uu ku faahfaahinayo arrinkan inoo soo diray.
Masjidka Isbahaysiga Islaamka oo ka mid a masaajidada ugu waaweyn magaalada Muqdisho ayaa waxaa saameyn weyn ku yeeshay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya. Masjidkan ayaa muddo iminka laga jooga 3 bilood waxaa ku socday howlo lagu dayactirayo oo ay wadeen culamo udiin iyo guddi isku xilqaamay hagaajinta masjidka, kuwaasi oo u kaashanayay dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. 3 bilood kadib ayaa maanta waxaa soo gabagaboobay wejigii hore ee masjidka Isbahaysiga Islaamka, iyadoo isla maantana la soo gaarsiiyey lacago kale oo taakula ah, taasi oo la doonayay inay qayb ka noqoto wejiga labaad ee dhismaha masjidka Isbahaysiga Islaamka. Lacagtaani oo dhammayd $3,940 ayaa waxaa masjidka usoo dhiibay dad Soomaaliyeed oo ku nool dalka Ingiriiska. Khadiibka masjidka Isbahaysiga ayaa ka mahad celiyey deeqdaasi lacageed ee lasoo gaarsiiyey.
Ilaahigii suurtageliyey in masaajidkii Isbahaysiga Islaamka uu soo gaaro marxaladdan oo uu ka soo tegay marxaladdii aadka maarata cajiibka badnayd, oo ruux kastoo damiir leh oo islaama markuu arko ama uu maqlo maaragtay uu ka naxiyey. Walaalahayn kuwii hore wax u dhiibtay, kuwa hadda wax keenay, wax soo dhiibay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala wixii ay keensadeen inuu uga dhigo maalinka yowm almacaad oo nin walba uu sugayo, yowma yanduru lmaru maa qadama yadaah, maalinka uu nin walba uu sugayo wixii uu hormarsado. Jaaliyadaha dibadda jooga inay ka qayb qaataan dhamaystirka masjidka. Hadda qaybtii hore ayaa dhammaystirantay, falilahi alxamdu. Waxaan hadda bilaabaynaa qaybtii tahaarada iyo maktabkii oo uu yaallo turaat islaamiya uu yaallo. Xaqiiqatan ayaan insha Allah rajaynaynaa inaan bilowno. Waxaan mar labaad ka codsanaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan.
Sidoo kale Maxamed Cabdixaliim Sheekow oo ka mid ah guddiga wada hawsha dayactirka masjidkani ayaa isna ka hadlay goobtii furitaanka qaybta koowaad ee masjidka.
Waxaanu mahad celinaynaa walaalkii Shido oo aada u dadaalay runtii, oo si adag ugu dhiiraday inuu masaajidka ugu doono maaragtay deeq. Marka uu ka tegayna uu sheegay inuu burbursanaa, maantana arkaysaan rooggii ugu dambeyn la dhigay. Marka aniga oo ku hadlaya magaca guddiga sadaqadan, waxaana ku dhiirigelinaynaa inaysan noqon tii koowaad, ay noqoto tii labaad, tii saddexaad, tii afraad, waxa ay soo dhiibtaan iyo inta uu ka dhammaanayo. Hadda waxaa noogu daran masaajidka ma lahan meesha weysada, way khariban tahay. Waxay u baahan tahay in la dayactiro oo biyo la geliyo oo ceel loo qoro oo iyo qaybihii madrasadaha oo arki doontaan mar dhow haddii Alla idmo oo TV uu tegi doono. Marka waxaan ku boorinaynaa walaalaha Soomaaliyeed oo khayrka jecel, masaajidka aweedeen oo saas ahaan jiray inuu maanta saa quruxda arkaysaa uu leeyahay. Waxaa ka dhigana waa Soomaaliya, maahan qolo kale ku dhacaysa ma jirto. Marka waxaan ka codsanaynaa in ay dhammaystirtaan, ayagaa iskale, waa hantidooda oo yowmalqiyaamaha hantiday maaragtay u aadi lahayd weeye, si ay ku tukan lahaayeen weye markay yimaadaan. Marka inay dhammaystirtaan, qof u maqan oo ay ka sugayaan ma jirto.
Cawil Abukar Maxamed,